La yidhi waxaan ku samaynaa garoon iyo jaamacad baan kuu dhisaynaa. Waa xilligii Faroole. Waxaa la yidhi mashruuca ka soo qaada dowladdiina, maamulkiina, waraaq approve ka soo qaado inaan imaan karno oo aan qiimeyn karno oo aan lacagtaa bixinayno. Ninka odaga Faroole muxuu yidhi? Garoonkaysii ama jaamacaddaysii. Marka dadka kan waa dadka corruptionenar, maaha system maaha. Ama wuxuu yidhi ama garoonkaan qaadanaya ama jaamacadna haddaan hayna meesha aragti la dhac kala dhac. Dowladdii buu ku noqday, wuxuu yidhi garoonkii waxaad ka dhisan Garowe, warqadiina waa tana, jaamacaddana annaga nooga dhis. Jaamacadda Baran hadda ee ka dhisan dowladda Kuwait baa bixisay. Ninkaa rabta weydii. Adigina 26 sano waxaad tahay umma dunyaan ahay, hooyadii federaalkan ayaanayd. Malaayiin dollar baa kusoo gashay, beel caalam ka soo gashay, iyo waxaad ugu boobtay oo aad badda ka boobtay walaa dadkaaga burcadeed baa ku bixisay, shatiyaad haysataa moogta, iyo dowladihii Yurubiyaanka lacagtii ku siinayeen oo ahayd baddanay kaa iibsadeen. Soo waxaad garatee maaha, ilaa bad baan leenaa tirahdaa. Dadkaagii baad waxaad ku bashaabadaysay burcadbadeed, doomanka intaad ka aruursatay baad caalamkiina ku dirtay. 15 dowladood baa qabiil la Cali Salaamaan la dagaalamaya. Ka war waxay dilaan iyo waxay argagixisa, aakhirkana waxay noqdeen argagixisa lagu shaabaday, argagixisadii marka noqdeen, burahaasay galeen. Marka waa ka 20 years laisku cunaya meesha. Marka inaan historyga waa black history weye. Marka inaan dowladnimada hadda annakii baa magdhow kaa rabna. Ka war adigu waxba moogid lacagahan taalla Zambia iyo taalla Kenya ayaan rabna inaan magdhow kaa qaadano because system baan kula darsan. Adigana ma ogid, waxba ma ogid. Marka waxaad la soo taagan tahay dowlad baan iyo system baan ahay. Maaha system ma tidina, waa mafia system. Waxa kan ninkan hadda meeshiina haystaa xaguu joogaa? Boosaaso fadhiya. Boosaaso mashaariic baa ka socota, mashaariicdaasuu ilaashanaya. Garow waa ka tegey, wuxuu yidhi Gaalkacyo waa kaa meega u qaatay. Wuxuu yidhi telefoon buu soo dirtay, businesskiina iyo dadkiina wax haysta dhista, xaarka iska gura. Marka waxa weeye haddaad Yurub joogtid
Su-aalaan ku weydiinaya, su-aal hadda maadaama anaga aan lacagta lagu fiiri Muqdisho lacagta gashay oo Hawiye ee gashay ma gashay Puntland? No. Sidee u eg tahay, maxaa la dhahay, Jowhar? Sidee u eg tahay dhulkooda? Lacagta ugu badan intaasoo bilyan Cabdiraxmaan Cabdishakuuraa sheegaya halaha faham. Ani marka kisteeda baan beeqaamiyey ka war.
Waa wada corruption baan ku yidhi. Soomaaliya mafia qabsataan ku yidhi. Waa from 91kii Soomaaliya dad baa loo soo adeegsaday, SSDF, SNM, USC, SN kan Kismaayo jooga, RRU waxaa la yidhahda kuwana Koonfur Galbeed jooga. Adigu hadda ma la socotaa Koonfur Galbeedkan ninka la yidhahda John Garang miyaa la magaciisa? Ma aqaan maxaa la magaciisa horta. Kaa 500 oo milyan.
Lafta Gareen.
Lafta Gareen, John Garang baan israahdaa. $500 milyan baa dowladda Kuwait ayay kala saxiixdeen. 500 waa 25 sano mashruuc soconaya, Baraawa raba inaan laga bilaabo mashruuca. Wax sheegay miyaad aragtay? Hoteelo iyo meelo deked iyo waxbaan dhisanay.
Kala qaybsadeen. Fiiri, lacagta way cuneen in wuxuuna ka dhistay Turkigu guri qasri weynna ka dhistay.
De marka dhibaatada marka waxa weeye haddii lagu yidhahdo one man vote, maxaa u diidaysaa adigu? Yacni qofkaad rabtid soo doono markaad diidaysid, miyaanay ku meesha ku dhuumanayn corruptionka? Miyaanu meesha ka shaqaynayn? Ilaa nin walba dambiil buu wataa, wuxuu qoranayaa. Hadda kan frimbiga qaata ee baarlamaanka ka dhex qayliya geelijir ahaan jiray, maantana baarlamaankii dhexdiisu frimbi wataa. Hooyadaa waxa ku samee, hooyadaa waxa ku samee. Waxaan arag, waxaan anaku naqaan hadda meesha ka sheegi maaye in meeshayada dhulkayga laga qortay ninka la yidhahdo Dani, naag hiliblaa ayaa baarlamaanka noo dhex fadhida. Ka waran ex hiliblaha jirta? Ka waran ha adiga jaamacadda ka soo
Adiga ummadeena wad.
Oh my God, jaamacad.
Laakiin hangool abu basement wax
Ku socona.
Buu la socoyaa.
Socona.
Buu la socoyaa alaabtaasuu ku taqasus.
Ninka waxa weeye waa dad lagu xiiqaya. Ka waran, waa dad ku wareeraysid. Ka waran inaan waxaa lagu yidhi dad waxaad soo doorataa yani hadda bal day systemkayga wasiirka maaliyaddan ku siinaya waa nin 22 sano ka shaqeynaya Maraykan iyo meel walba ka shaqeynaya, baanan ka shaqeynaya, financial ku takhasusay. Wasiirkeena ganacsiga waa Hindi, Canada jaamacado ka soo baxay. Wasiirkeena waxbarashada Taliyaha ciidanka waa dad education, dad wax bartay wey. Ninkan hadda madaxweynahan waa businessman. Shilinka wax wey saas ugu dhegan yahay, meesha wax gelayna meesha buu ogyahay. Marka dad islaantiiba waxay aruurstay 10,000 oo geela, ka waran. Mulaaxo islaantiisa 10,000 oo geela meel ku xereysata, ka waran, oo tinaa caanahan iibinaya. Okay, shirkad bay samaysatay. Qaadkii buu qabsaday, wuxuu yidhi wiilkayga qaadka wax ku leh. Shidadkii buu yidhi jidkiiba anaa wax ku leh. Ilaa waa from alwaax ninka bakhaar buu dhex fadhi jiray. Argagixisadana sii buu ka wataa, wuu la shaqayn jiray. Marka idinka dhan ba wax ku shaabadaysantihiin, shiikh iyo muslim iyo wadaad iyo baa argagixiso wada shaabadaysan. Nin walba waa baqaya. Today, today, today ina diyaanay waxay yidhahdeen argagixiso wey. Marka xaggee laydin raacaynaa? Koodkii nambarkiisana wuxuu yahay 07, waa 07 07. Wax wey de waa zero, maabkiina waa seven. Waa ila meerayso, ila meeraysaad ku dhex jirtaan. Safiirka Ingiriisiga, habartii la oran jiray Katrina, ayadoo wax kale intaad weyseen baad xinihii barteen, ka war. Xinihii baad barteen, guryihiina baad dhex dhigteen qof diblomaasiya oo jaajuusa oo dowlad shisheeye oo Soomaali 200 oo sano la dagaalamayay oo cadowa oo saa Soomaali u burburiyey oo raba inuu Soomaali gaala ka dhigo baad guryihiina dhex fadhiisteen, ka waran. Haddana South Junubus waxay ku nooshahay South Africa, Johannesburg bay degan tahay islaantaas. Haddaad wareysatid Soomaaliya maxaad kalo ilaa buug bay qoraysaa, Soomaaliya maxaad kala culturekeeda ka waran, cuntadooda ka waran, way kuu sheegaysaa cuntada si loo cuntada Soomaalida u badan tahay, xinaha ay kaaga sheekeynaysa in loo saari jiray xinaha noocaas. Yani waa xaaraan qof diblomaasiya inaad guri shacaba ama guryo shacaba dhex geysid oo aad culturekaaga wax uga sheegtid, siyaasadaada iyo systemkaaga uga sheekaysid, ka waran. 24 hours waxa weye qusulkii iyo maxaa lahahdaa kuwan maxaa lahahdaa sirdoonka xabashida ku dhex jira. Oromada waxa weeye waa free waddankiina inay soo gasho, ka waran. Qofkii baari maysaan, HIV wax weye waa high dhulkiina oo aad buu ugu badan yahay. Hargeysa waa ku badan yahay. Maantada tan Hargeysa tan laba ninoo is aroosaya lasoo saaray, ka war, oo live, ka war, live, ka war, live, ka war. Maxay ku raadinayaan? Waxay ku raadinayaan in la ictiraafo, ka waran. Ayagana waxa weeye emailkoodii baasboorki baa ka dhumay, code numberkii ku furi lahayn baa dhumay, territory baa loo sheegay beena, Ingiriiskii baa kala tegey baasboor numberkii, tii bay la meeraysayin, ka waran. Kii 10-ka sano jiray maanta waa 45 years, wuxuu weli wuxuu ku tahayaa Laascaanood Soomaaliya, Laascaanood Soomaaliya, Somaliland bay ka tirsantahay. Kii SSDF na weli wuxuu la tahayaa dastuurkay ku jirtaa, ka war. Ummad waxaad tihiin intii oo maran, ka war. Cumar Bosanero baa intuu meeg qaato wuxuu kaga shekeynaya taariikh Daraawiish, ka war. Isagiiba xaar maanta dhex fadhiya, ka war. Yacni ma waxaad weyseen 10 qof oo damiir leh oo intay soo boodaan, intay Garow square ka qabtaan iyo maxaa la madaxtooyada ay banaan maxaa la banaanbax sameeyaan, ay yidhahdaan enough, enough, ninka waa in waddanka laga qabtaa, baad samayn lecdin, ka war. Marka meelaha inaad timaadaan maba haynba, ka waran. Gabadha daaqada taagan oo dhahaysa yaa Soomaaliyey, Soomaaliyey, xaarkii daaqadii waa soo dhaafay. Ha, muxuu ii soo qoray? La la, waa Cumar, waxaa leedahay Cumar Bolsonaro, Cumar Bulaacde maaha Daacish kaana uu qora.
Cumar Bulaacad, haa, sax.
Cumar Bulaac uu qora. Ha ha. Marka inaan waxaan dhex galnay waxaa la yidhaha fayrasyada aadka ugu xun oo ugu khatarsan baa ka soo baxaya meeshaasan. Corona waa dhaafna hadda, ka war. Yacni corona waa dhaafnay, waa dhaafnay, ka waran.
Fungus iyo mold baa la isku dabay.
Baa dhex galay, ha, baa dhex galay, ka waran. Dhiigu gelaya, caruurtu laynaya, kanaacaa soo gelays, beleo dhan baa ku dhex jirta, ka waran. Markaasaa dowladdan oo 26, waa la yaaba markay yidhahdaan 26 sana dowlad baan nahay oo soo hooyada federaalkaan nahay oo aabi maanta SSC baa aabihi federaalka hadde koodna marka annaga qaadanay aabihi federaalka annaga wey, ka waran. Yani systemkayga siduu protocol ahaan u dhisan yahay iyo sidaan meeqaamkan taaganahay maanta safaaradaha nala aan la taaganahay baad ka garanaysaa. Adigana maxaa dhex taagan tahay? Safiir Ingiriisiya oo mooryaana. Annaga safiirka Ingiriiska waa diiday muqaabaladiisa, ka waran. Firriya waa diiday, sorry buu yidhi. Markaan China sanaan ku arkaynaa, China iyo Maraykan iyo meelahaasaan tegaynaa adeer iyo Qatar iyo meel la fariisanayna, ka waran.
Halkaasaan maraynaa, ka waran. Shalay dacayad bay keeneen, waxay idhahdeen dacayada raqiiska ragga la yaaba. Waxay idhahdeen dhakhtar buu tegey, dhakhtarka fakri buu ka qaadanayaa, moogta, fikrad buu ka qaadanaya ka yimid oo dhakhaatiir ayuu la kulmayay. Waxay idhahdeen Firdhiye halkaas jooga oo tigid buu ka raadinaya. Bal waxa hadday qof ciyeel xataa kuma hadla hadallada ku hadlaysaan intaad qol soo furateen, ka waran. Kuwa idin dhegeysanaya ka daran, ka waran, ka waran. Habar iyo habar iyo oday wiil isma dhaantaan. Waxaa hadal meel kale tahay kii waa ka aan dooranay shalay, ninka yarka yaraa Jamaal, waad arkaysa wuxuu sheegaya, ka waran. Somaliland cadowgeeda Allaha jabi, ka waran. Waa ninkaan soo saarnay, kursi ka saarnay, ka waran, ka waran. Inay dhoohantihiin, ka waran. Siyaasaddu inay isbedelaysa ma oga. Ila berrinta waxa weeye siyaasaddu saacaddii ba isbedesha. Saacadda waa sida boorsado kale, lacagta miyaad financial. Haddii maanta saaruukhu Ruushku rido, batroolku waa kacaya. Warniyo nalayow, waxaad ka garataa boorka ku dhega maaragtay petrol stationka, without second way isbedeshaa lacagta, moogta. Waxay dhex gelaysaa crisis financial bay dhex gelaysaa, moogta. Saaruukh hadduu dhaco, markaad gaarigaaga dollar iyo half ku shubanaysa batrola, waxay without 5 minutes waxay noqon kartaa $5. Maxaa dhacay talo? Idaacaddaad furanaysaa marka, ama Jazeera ama BBC, dagaal baa dhacay, way kacaysaa, diyaaradihii baa kacaya, tigidkii baa kacaya. Nabadgelyada waxa weeye waa barwaaqo. Financialka waa degayaa, lacagtii qiima yeelanaysaa, bariiska waa degayaa. Laakiin dagaal yar hadduu dhaco, meel ka dhaco, waa qarx. Hadda Ukrania ka waran, Ukrania, Ruushka suuqa Ukrania waa meesha ugu qamadiga badneed, ka waran, adduunka. Sarreenka waa meesha ugu badneed, diyaaradda ugu weyn adduunka ayadaa lahayd. Cargoga markay qaaddo, markii flightka ay samayso, waa 4 million, 10 million bay ku kici jirtay. Containerka waxay qaadi jirtay, maxaa leedahaa, matoorada waaweyn ee substationada ayay mar kaliya dhufan jirtay, ka war. Waxaan xasuustaa Australia baa dalbatay, waxay ka qaaday $10 million, ka waran. Japan alaab laga qaadayo korontada ahayd oo baa maxaa leedahay power stationka ayay qaadaysay, matooro waaweyn oo 10 tan ayay ahayd ay qaadaysay, ka waran. Intaasoo diyaaraddii waa la burburiyey, ka waran, because crash baa dhex gashay, dagaal. Dagaalkuna waxa weeye dhibaato waaweyn buu leeyahay. Hadda waxay la yaabaan, waxay dadku waxay yidhahdaan: "Muxuu Firdhiye u geli waayo Ceerigaabo? Muxuu halkaa ciidamada saan halkay ka dhacday? Maxaa dhacay?" Waxba dagaalku ciyaar ciyaar maaha. Per day, one day keliya wax ku baxaysaa 5 million, 10 million baa baxaysa, ama 1 million baa ugu yar rasaasta baxaysa, dhaawacaaga, dhaqaala burburka, wax oo dhan ba dagaalka ka dambeeya. Qof walba, qof dowlo walba dagaal gasha, waad aragta Somaliland ku quusta, inhiyaar ku dhacay dhaqaale, waxbarasho, wax walba. Laakiin siyaasadda ka balaysan markaa siyaasad qabow oo aad waxaaga ku dhamaysid waa dhaanta adigoo baajiyey dhiig, adigoo dadkaagii baajiyey dhaqaale burbur. Siyaasadda ka wanaagsan ha kugu qaato 2 sano ama kugu qaato 3 sano, kolle heer baad gaaraysaa marka la arko siyaasaddaasi u soconayso. Marka dadku inaan waxba mooga markuu ku oranaya dadku maxay dagaal u geli waayeen? War dagaalku ciyaar maaha. Dagaalku wuxuu rabaa kayd buu rabaa xoog leh, wuxuu rabaa meel walba dibadejin buu rabaa, caafimaad xoog luu rabaa, logistuu rabaa. Logist marka la oranayo, isgaarsiinta inay isku xiran tahay, cuntadoo kale, wax meel baa soo gelaysaa. Waxa weye militariga wax walba la wareegaya, hadday noqon lahayd dhaqaalaha, wax walba hadday noqon lahayd militariga xagga gelaysaa. Meeshaad gelin lahayd caafimaad, militarigaad u badanaysa. Meeshaad jidka gelin lahayd, militarigaad gelinaysa, because dagaal baas. Ruushka miyaad arag dhibaatada uu haysta, ka waran? Ila waa dowladaha waaweyn buu ka mid yahay. Iiraan ba hadda taageeraysa, ka waran. Yeman ba xataa taageeraysa. Waxay ku taageeraysaa inay Maraykanka meelaha ka garaacdo. Maraykanka lagu sheegaya power kala waa kaa hadda Xuufiyiinta la heshiiyey. Muxuu la heshiiyey? Yacni saaruuqay tuuraan hadduu markabka ka dhaco, markab ku qiimihiisa ku tahay boqolaal milyaar dollar hadduu kaga dhaca, ka waran. Ninkaa Yemenigaa qaawan, ninkaa qaawan oo saaruuqa tuuraya oo waxba kale naf iyo maalba rabin. War maxaan ugu weeraraya? Warnay, war nabadgelyo aan qaadano, nabadgelyo aan iska qaadano. Xuusiyow, waad iga raysaa adoo halkaa ka baxo net. Haddana maanta Milaaxo wuxuu yidhi Xuufi baan, Xuufiyiin baan hor istaagaya, ka waran. Maraykan ka cararay oo yidhi nabadgelyaan rabaa. Bal ka waran, raadeere iyo biro iyo loo soo raray oo yidhi: "Milaaxow, daaqadaa ka daawo, saaruuqaan tuurno." Waa isna qoslaya, ka waran. Intuu soo qaystay Cabaas yarkii muxuu ahaa watay masaajka u masaajeynaya.
Naalayo ku soco, waa daale, naalayo ku soco. Oh my God.
Isma wallahi waa qosliya maanta oo dhan funny.
Inaar dadkan waa la yaaba, ka waran. Dadkan waa la yaaba, waxaan la yaabaa gabadhaan dhalaa, waxaan ku yidhahdaa, "Aabba kaale, bal dhegeysa dadkan Soomaaliga saa wax, bal dhegeysaan yaraa dadkan, bal research ku samee dadkan, locationadooda gal, u fiiri waxay ku hadlayaan." Waxay tiri waa dad empty ka waran, qolalkooda dhan baa ku wareejiyaa, bal wax ka qor, research ku samee, bal waxay ku hadlayaan. Dad aan dixrigii guryahooda soo galay baa waxay sheeganayaan dowlad, ka waran. Dixrigii baa dhex maraya, ka waran, ku dhex jiraan. Markaasu wuxuu ku oranayaa Soomaaliya annaka waxaan laka weydiiya intuu samaystay dastuur feega oo la yidhahdo 102.
Ismayow, ma taqaan bahalay dhiidhiyo dhahaan?
Maxaa la yidhahdaa bal magaciis?
Dhiidhiyo aan kuu sheega, sug, dhiidhiyo.
Dhiidhiyo weligay ma maqal.
Saxa, roobka markuu dib soo bixi jiray ba.
Amba haddaan bartay.
Waxaa la dhahaa dhiidhiya dhalaysa baa maqalnay.
Haa, fiiriya, dhiidhiyada daanu hadda muddaan raadinayay magaalada muxuu ahaa, muxuu gobolkan Mudug ay dhahaan Gaalkacyo. Waxaa la yidhi bahalkaasay cunaan. Nin waa waxa waa xoolahooda. Bahalkaas wuxuu ka samaysan yahay Ilaahay abuurtiisa, waa malax. Waxaa la yidhi way dubtaan. Waa xoolahooda.
Spider buuna u egyahay, xagga dambena uu ka buuran yahay.
Barafii Haa, birtarkiisa xitaa waan haystaa. Haa, dadka bahalkaasay cunaan maskixiyan. Markaa dadkan way seexdeen. Bahalkaas Ilaahay abuurtiisa waxaa ku jira gebigiisa malax buu ka samaysan yahay, cuduro badanaa laga qaada, bahalkaasay cunaan. Dadka miyadaan arko isku wada mentality markay hadlayaan, u fiirso. Anu marka waxaan ku idhahdaa family dhiyo lamaba murmi karo, because lama murmi kartid, wuxuma sheegi kartid, wax kaama qaadanayaan. Hal record baa u wada, markaa laguma daalo. Waa family dhiyo, waad xiiqaysaa.
Haddaan gartay, haddaan fahmay Chineska.
Wax yar oo luga yar yar leh oo calool buuran weeyaan u malay.
Chineska cuna, Chineska cuna, Chineska.
Ew. Oh my
Spider bahasha spider ku egyahay xogaa.
Jermis family miya marka?
Muddo 3 bilood aan bahalkaa raadinaya. Dadka cunaan walaa dadkaan waxay cunaan aan raadiyaa la dhihi.
Angool.
Kalaan ka dhex galay, caana qubta, caana qubtana way cunaan oo caana qubta bahasha maxaa la yidhi, caana qubta aad iyo aad iyo aad baa area like maxaa dhahaa, ilaa iyo dhinacaas aad baa arrinta bahashaas looba cunaa. Bahashaasna side effects waalan bay leedahay, especially for men, so kufsiga waxaasaa keentay xitaa.
Angool soo bax, Angool soo bax, Angool soo bax, Angool noo turjum.
Subag waaya naleyo. I heard like it's all.
Xawla walaa quwwata.
Yeah. Subag waaya maqlay.
Waa maqlay, subag fara badan way leedahay laakiin nimanka isqabani karin iyaga ma u fiicna, so kufsiga fara badan alaabtaasna way keentaa baa layidhi.
Waa maqlay. Yeah.